Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Beledweyne. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan nagu soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Siyaad oo alaaba nooga soo warrama Beledweyne.
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka kala tirsan wasaaradaha waxbarashada Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa barqanimadii maanta waxay soo gaareen magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta wafdiga wasiirka waxbarashada waxaa ka qayb galay maamulka qaybihiisa kala duwan iyo qaar ka mida bulshada rayidka, waxaana wasiirka kulamo goonigooni ah uu siyaabo kala duwan uu Beledweyne kula qaatay saacadihii ugu dambeeyey Uwaas Xasan, Ugaas Khaliif, Uwaas Rooble iyo maamulka qaybihiisa kala duwan. Mas'uuliyiintii ka hadashay madasha soo dhoweynta wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufro. Waxa uuna sheegay in socdaalka wasiirka waxbarashada ee Beledweyne maanta uu kusoo gaaray uu ku tilmaami karo kii ugu sarreeyay ee wafdi ka socda dowladda federaalka ee Beledweyne ay ku yimaadaan.
Marka xigtana waa idin soo dhaweynaynaa. Soo dhaweyntaa marka wejiyo badan, nooc minal soo dhaweyna oo aan weli halkaan aan laga aadan cidna loogu soo dhaweyn ku soo dhaweynaynaa. Miisaan weyn baad agteena ku leedihiin. Maanta dalka Soomaaliya waxa ka jiro waxa sal u ah jahl. Saacad wasiir, magaaladan waxaa noogu yimid madaxweynaha qaranka, waxaa noogu yimid ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaa noogu yimid xildhibaano heer qaran iyo heer maaragtay maamul. Laakiin maanta miisaan aad iyo aad iyo aad uga weyn ayaa leedihiin bisabab nooc lagu tirtiraayo ama lagu suulinayo jaahilnimada, fahamkeeda iyo farsamadeeda iyo dariiqeeda aad haysaan. Marka saasaan waxaan dhihi karaa wafdigiinu waa wafdigii ugu qaalisanaa ee halkaa nagu soo booqda intaan annagu maaragtay aan u taagnay. Soo dhowaada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay in 1400 oo arday ay u fariisan doonaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee waxbarashadiisa heerka labaad 24-ka bishan oo ku beegan maalinimada berita ah, maadaama ardaydaasi imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare oo ay u fariisan lahaayeen saameyn ay ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle ee Beledweyne ku dhufatay muddo bil ka hor ah.
Arrinta meesha taalla maanta aan u nimid waxaa weeyaan, waad ogtihiin, imtixaankii wuxuu ku soo aaday xilli reer Hiiraan iyo dalka meelo badan oo ka mid ah iyo Shabeellaha Dhexe oo fatahaadda webiga ay socotay oo suuragal aysan ahayn imtixaankii in uu dhaco. Marka annagana waxay ahayd waxaan qaadanay go'aan oo aan la tashanay dadkii gobolka markaas joogay iyo dowladda member state-kaba Hirshabeelle, aan isla gaarnay inaysan suuragal ahayn markaas in imtixaan la samey karo, aysan sax ahaynna, aysan ahayn xaq oo dadkii dhallinyaradii ka baxaysa iskuulka ay ma arkaysaa ku noqonaysa dhibaato iyo caqabad. Marka waan annagoo rajaynayno in muddo dheer aysan qaadanaynin biyaha, Ilaahayna sidii ka dhigay. Marka waa dibaan u dhignay. Haddana ma arkaysaa waxaan helnay dalab oo ah war sanadkan oo dhan yuusan dhaafin dhallinyaradii, oo haddii waxaa dib u dhaca uu dib oo usii dheeraado laga yaaba in ma arkaysaa xilliyadii imtixaanka la saxayay, xilliyadii scholarshipkii waxaas ay dalbanayeen, waxaas inuu dhaafo. Kadibna la yidhi war haddee ma arkaysaa haddana si hal sano uusan uga khasaarin dhallinyarada, waa in ma arkaysaa imtixaankii hadda dadka dib ay usoo kabanayana laga qaado. Marka haddii ilaa yidhahda berito tiimkii imtixaanka farsamo yaqaanada oo ku mashquulsanaa waxay yimaadeen shalay. Haddii ilaa yidhahda beritaan rabnaa in imtixaankii la bilaabo oo 1400 oo arday oo imtixaanka shahaadiga dugsiga sare waxbarashadeeda heerkeeda labaad u fariisanayso aan berita rabnaa inaan ma arkaysaa daah furno oo reer Beledweyne aan u rajaynayno in ma arkaysaa natiijo fiican dhallinyaradan ay ku gudbaan haddii ilaa yidhaahdo, ayagoo duruufo adag soo maray oo ma arkaysaa ka baxay guryahoodii, laga yaabe buugaagtii iyo wixii wax ku baranayeen qaarkood in ma arkaysaa ay ama ka luntay ama biyihii ay ka hadleeyeen.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.